Xaafadiina u ba ka.
Waa kulmin dareemo aad u kala fog, daawade qosol la mushaaxaya iyo naxsane naftii la baxsanayo.
Haye, intee u socotiin? Haye, tartiib caadi. Intee u socotiin oo maxaa xanaaqay? Ya xaafadiina u ba ka.
Samaynta falal halis gelin kara naftaada si aad caan u noqoto waa mid ka mid ah waxyaabaha ay ku caanbaxaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee isticmaala aaladda TikTok. Ismaaciil oo ay badi dadka u garan og yihiin Master Barangi waa mid ka mid ah dhalinyarada lagu hadal haynta badan yahay ee sameeya barangyada halista badan. Halkani waa bilowga geediga caanimadoonka ee uu Ismaaciil ka soo gala barta TikTok, dadyow fara badanna uu kaga qosliyey isagoo ku sameynaya muuqaalo kookooban oo barangiya. Ismaaciil ha inooga sheekeeyo goorta uu bilaabay iyo waxyaabaha ku dhaliyay sameynta muuqaaladan.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Lolo oo ku magac dheer Master Branki. Fikraddan waxay nagu soo dhacday anagoo ciyaalka xaafad falaad falaad ahaan u sameeyeyno. Markii dambe waa dhignay, dadka soo bada soo badeen dheen, waa dhignay TikTok, meeshaasaa ka soo galnay. Ilaa haddana waa kusii soconaa oo haddaba barankiyada waa bedelnay, barankiyo kale oo qayb kale ka dhignay. Ma fahanta? Ilaa hadda fikradda xilligaasay nagu dhaltay, dadka shacabka nagu dhiirigeliyay inaan soo badan, saasaana meeshaan hadda taaganaa ku joognaa.
Kala soocid la'aanta dadka ayaa markii dambe Ismaaciil ku kadsoomay qoyskiisa qof ka mid ahaa barankiyadii wadnagoyska uu ku sameeyey, halka maalinkii dambena isaga uu noqday naxsano naftii la baxsada.
Waxyaabihii ugula yaabka badnaa aan ku arkay waxay ahayd abreertii oo indhashareer wadata xataa waa ku sameeyey, anagoo u maleyno qof kale. Markii anna tiisha ii xirnaa, markaa soo bursaday xaafadda, wiil maanta isoo bursada waalna waxay oo igu sameeyey ana ii sheegaysa, anigaana bursada ma oga, geedkaana ii xirnaa. Maalintii oo ugu khatarta badneed maxay ahayd? Maalin wiil anagoo bareenkii inaa lasoo baxno oo dhar cad ahaa iskoolo oo iska soo jaray meesha, anaga wax bursanay, anagaa noola bursada. Maalintaasaa noogu khatarta badneed halisteeda. Xabadoo inta isoo wacooso hoteelaa deganahay, nin lacag lahaa ugu sheekeeyey wax ku dhacaya aragyaa dhegeys.
Waa jilaah dhiirigelin fara badan ka haysta ragga, dumarkana ay u arkaan cadow, balse isaga ay madadaalin ka tahay iyo ka baaqsasho falkii halista badnaa ee uu shalay sameyn jiray.
Fikirkaas waxaa igu dhaliyay oo maxaa maalin anagoo iskaftamayna gabar qadala-aan anoo ah weli oo xaaladda xun tahay, xabadoo isoo wacday: "Heebo, iyo waran, meel mool meel oo cilaansaara joogo, $5 iisoo, shan maa kuusoo tuur ahaa, shan fadlan isoo waca." U dire $5 ahaana ugu dire. Hee, maxaa fadlan isoo wacdan? Xaaladda jirtaa saas, anaa qada la'aanaa dhahay, adna cilaansaaraa ka fikiraysa, calooshiyaaba eber eh. Marka fikradaasaa dhalisay inaa barnaamijkan hadda waa duubnay, TikToka barnaamijkaas dhignay oo shan fadlan isoo wac markaa u dira, wuu socay, saasaa ugu sii dhaqaaqan. Marka laakiin kuwan dambe oo naagaha nimanka badanaa igu taageersan yihiin, maxaa dhaha nimanka: "War macalinaa noo noqotay, ebel waa iska dhiibi jirin, daanyeera aheen, xaliyatiisa waa ku qaada weyn, taadaa toos u qaadanay," dhaha. Ma fahante? Marka qaaraa naagahana doofaarka waa isla ogyihiin, baktiga waa soo caytamaan naagaha, naagihii wax isku og waa soo caytamaan. Haddee run een waxaa run een baraha bulshada waxa kala soo doonayna, sababtoo ah naagta waaba aragtay see u hami dheer tahay oo iisoo dir dhees, Muqdisho Muqdishoa jooga, Muqdisho moolaa jooga, $100 iisoo dir. Qofkii lacagtii ku qufulan aan ku xirnay, markaas sida kale u shukaansaynaa, lacag meel hebelaa jooga, iska mashquul badan aa ugu sheekayna, lacagtii run u maleysaa.
Maantase aniga iyo Ismaaciil waxaan jaanis u helnay inaan mid ka mid ah saaxiibadeen oo aanna ogeyn aan baranki ku sameyno.
Haye, adigii barankii maxaa dhehaysa? Ama laisla ogyahay ama dad gabdhaha qaarkood aa u sheegtahay. Hadda adoo ujeeda lambarka TV-ga Risaala ii sheeg, hadda waca adoo ujeedaa ku sameeha, ii sheeg. 86 22 44. Hadda dhegeysa, hana qoslin yaa, shib iska ahaaw, adi ha qoslin, shib iska ahaaw. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
TV-ga Risaala moo?
Aa, yaa waay, soo dhawow.
Dhawe, aan qofka iska dhaafay walaalo, ma arrinaya haystano.
Haye, maxaa waaye?
Arrintii haysto maxaa waay saaxawo? Gulaalaa jeclaa bajaaj iga disha, ma fahanta?
Waa gartay.
Maxaa u qosleysaa? Tacsiya ii tala, adna waa qosley miya?
May, makulaalaa jeclaa laga banaano.
Mukulaal ma la jeclaa kara? Adi booyadaa waa ku jeceshahay.
Haye, waaya, haye, kadib maxaa naga rabtaa marka annaga?
Maxaa naga rabaa aniga? Bajaajkaas taargadeeda hayaa inaa ii baafisiin.
Yo, kusalaama, waxaas wax socaaya maane.
Wax socaay maa saaxa oo TV ahaan oo jaray oo jar mujeedo saan waay barankeyga lagugu sheegaa. Hay-adaha caalamka iyo wax dhan igu sheegaan dhihi raba. Hadda ani amniyaadka dadka qaabilsan inay mukulaasheeda banaanbaxa u sameeya rabaa dhihi raba. Haddana waa kaa oo jaray waxa kasta inay daacad.
Maaweelo iyo madadaalin waa wax lagu kala kasbada shacbiyad marka la jooga baraha bulshada. Waxa ugu weyn ee laga dhaxlana waa caannimo iyo inaad noqoto shaqsi dadka laga dhex aqoonsan karo. Balse sida aad caan u noqoto ayaa noloshaada kaalin mugle ka ciyaari doonta. Ubax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, Muqdisho.